Jagac waa nin ka shaqeeya quudinta dadka ka xanuunsan dhimirka xilliyada Ramadaanka. Waxaa la kulmay wariyahayaga magaalada Hargeysa, Cabdiraxmaan Ibraahim, oo warbixintan noo soo diray.
Waxa uu si maalinlaha u quudiyaa xilliyada bisha barakaysan ee Ramadaanta dadka dhimirka wax ka qaba ee ku sugan suuqyada iyo xaafadaha magaalada Hargeysa. Muddo 11 sanno ah ayuu ku howlanaa shaqada, sida uu ii sheegay Maxamed Xuseen Jagac oo ah nin si mutadacadnimaha ugu adeega bulshada dhimirka wax ka qabta. Xaafadaha iyo suuqyada ayuu ku wareegaa si uu helo qof xanuunsanaya oo uu caawiyo. Cidiyaha iyo timaha ayuu ka jaraa marka uu ku soo baxo. Maxamed Xuseen Jagac ayaan kula kulmay bartamaha magaalada Hargeysa isagoo ku guda jira quudinta dadka maskaxda wax ka qaba. Maxamed, kusoo dhowow telefishinka Somali Cable. Bal gormay ku dhalatay inaad arrintan aada hawl gasho?
Bilaabay muddo laga joogay 11 sannadood ka hor ayaan bilaabay. Marka waa muddo dheer, ilaa haddana waan wadaa. Wadiga maanta nasiib u yeeshay anoo macatimay xiiraya oo waad arkaysaa ninkan iminka halkan fadhiya siduu markii hore waa ekaa, iminkana sidii isbeddel weyn baa ka muuqdaa. Alxamdulilah, waa xilligaasaan bilaabay walaala. Marka muddadaan bilaabay muddo hore ahayd. Waxaan igu kalifay runtii markaan arkay Ilaahay baa horta igu lahamiyay. Anuu awood ma lihi, wax allaala waxaan awood leeyahay amba waxaan anugu meel ka soo qaatay amba layga soo amaahay ma aha. Markuu Ilaahay nimco ku siiyo amba ku ilhaaminayo, aayar bay kuu soo gashaa. Anuu awoodaan leeyahay maaha, waa xag mid xag Ilaahay ka timi. Waa ku qabtaa dadka walaalo. Xilliga Ramadaanta meheradu waa xidhan yihiin, meelay wax ku cunaan, meelay wax ka cabaan ma jirto. Waa kuwa halkaa fadhiya iminka, haraad bay u dhimanayaan, gaashana way u dhimanayaan. Meelay hambada ku cun jiray way xidhan tahay. Cid wax siisaa ma jirto, dowlad wax siisaa ma jirto, taasirka wax siisaa ma jiro. Bacadli Hargeysa ay ag jiifi jireen waa kaa gubtay. Markaas waxaan ku soo talin amba madaxweynaha amba maayarka oran lahaa, war dad baa la dhisahay, daara lama dhiso. Adduun waa la helaa, se dad lama helo. Dadka aynu dhisno, kuwaas oo baktiyaya madaar baynu taagnaa mise kaasaynu meesha ka kicinaa? Ka halkaa hurdaa ma meeshaynu ka kicinaa mise daar baynu taagnaa cidlaa? Kaasaa u baahan labada waran inaanu caafimaadkiisii ka daryeelo, meel geyno, kaasaa labada muhiimsan. Allah ku dhaliyo. Baahi badanna way jirtaa, halkanoo keliya ma aha oo dhammaan dhulka Soomaalida, dhulka waa meelaha degaan oo dhan, geeska gees. Dadkanna way dayacayiin, maal qabeen hadday tahay, wadaad hadday noqoto, madaxweyne hadday noqoto, cid daryeeshaa ma jirto.
Maxamed Xuseen Jagac ayaa ii sheegay in muddadii uu ku howlanaa quudinta dadkan dhibirka wax ka qaba uu caqabado uu kala kulmo qaar ka mida bulshada ku nool magaalada Hargeysa.
Marka aad adduunnaad haysan tee, marka waxaa 100 ninoo waalwaale Hargeysa ay kugu sugayaan, dadka qaarkood leeyihiin lacag baad ka doonaysaa, fiyo baad ka doonaysaa. Rasuulna nabiyallah Maxamed amba ambiyadii, haddaad tallaabo qaato khayra, waxaad ogaataa in tallaabo shari ku dhinac socoto oo sharkii khayrkaa loolamaya. Dee waa sunnaha noloshaasaa ka mid ah. Marka mar walba haddaad higsi leedahay amba meelaad higsanayso khayra amba wanaagsan, ogow waxaa ku garab socdaa sharkiyo halkiisaa ku dul socdaa. Marka marna waa sida waxaad inaad kaysi lahaato 100 wax maalmood waayi jira waxaan kariyo, dadaan wax ka qaadan amaahdi bixin kari waayey, dadka aawadood cidii ogama aniga Ilaahay dartii baan ku samaynaya. Cidna magac ka dooni maayo. Haddaan magac ka doonayo dowladdan baryila, haddaan magac ka doonayo taajiriinta la bixiya. Anuu Ilaahay dartii baan arrinkaa Ilaahay baa igu lahaamiyey. Maal qabeen ma ihi, wallaahi faqiir baana, wallaahi faqiir baana. Marka anuu nin magac doonaya ma ihi. Dadkii mas-uulka hanuuna ka seexdeen. Yidhahdaa Cabdi Xasan muddo badan buu joogay Hargeysa ama Somaliland. Wuxuu ka yimi East Africa, gaar ahaan Kenya. Waa qabiilka Tarkaanada la yidhahdaa, soo maaha? Intee baad ku noqon reerkii? Muddo 30 sano ma noqon, soo maaha? 20 baa Somaliland, maasha Allah. Soo meel labada maaha? Waa yahay. Isagoo keliya maaha, waxaan ku arkay Somaliland Canfar baan ku arkay, Amxaaraan ku arkay, waxaan ku arkay Oromo. Intuba dad wada xanuunsanaya. Markaan eegay waxaan qiyaasay bini aadanku meeshuu nabadgelyo ku helayo wuu dee ku sawirtaa.
Oo xayawaankuba uu garanaya meesha aan dhibaato lagu samayn, aan de waxba lagu samaynayn. Inkastoo dadka xanuunsanaya aanay yihiin dad aan bilaaxada, bilaa baasaboora, bilaa waxba ay iska socdaan, haddana nabadgelyada haysanno in lagu mahadnaqo ayaa muhiima.
Cabdiraxmaan Ibraahim, Telefishinka Somali Cable, Hargeysa.